Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqeen in laga qabto dad ay sheegeen inay boob ku hayaan dhulkooda. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ay yeesheen mid ka mid a beelaha dega deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay kaga hadleen dhul ay sheegeen in boob looga hayo, waxa ayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliyaan dhulkan boobka looga hayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a odayaasha oo kulanka ka hadlay, waxayna ka sheekeynayaan dhulka boobka looga hayo, baaqna u diray dowladda federaalk Soomaaliya.
Meeshiiska guurin in la gato sharci islaamna oo ku taagan ma aha. Dowladd waxaa u sheegaynaa taas haddii wax ka qabane anaka gacmo ku gambeeno.
Nahay Soomaaliyey, annaga horta dad walaalihiina Soomaaliyeed baan nahay, Islaam baanu nahay. Ma rabno in qof bini aadan oo walaal ah aan ku xadgudub, ma rabno. Waxaan leenahay dadka dhulka gadahayow, Soomaaliya rabno horta markaata ka dhigno. Soomaaliyey berri dadkaas maalintaas dhibkaas aasti ma ka hadlin yaa la dhihin. Dagaalkan dagaal hirdoon maahan, wax waaye dagaalkan wax la isku heli karaa ina caradaas annaga aan leenahay Ilaahayna milkisii Ilaaha leho, annaga Ilaahaas namakaniyey in isla xaladaas nolu nabadgeliyo, halhaasa nabad lagu heli karaa. Inta kaleeta ninka lacagta soo diraayo iyo ninka lacagta waxyeelo, lacagtaa dagaal ha ku bedelininin, lacagtaana dagaal aad ku gadato waa la qurux badan yahaa. Aniga magaceyga Nuur Sheekh Maxamuud al maqodna degnaa aan ku dhashay. Wax aan sheegoyn qof oo ku dulmay ma laha, wax Ilaahay ogyahay waay, waxaa qof walba baqayna ma laha. Marka waxaan leenahay nimankan dowladda nimankan ha naga qabato.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.